Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ya ninka xildhibaan Odowa maleeha. Hawlo kalea la iigu yaqaanay caawa qur'aan inigu fufura. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. صدق الله العظيم. Bacda aaya, dhammaan musharaxiintu waa salaaman yihiin. Halgankii dheeraa ee musharaxiintu ka ahaayeen dalkana, birigana waa xoreeyey, baddiina waa xoreeyey. Haddaba hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hartay madaxtooyadoo iyadana la xoreeyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli noqo, magacaaga haddaan khalday. Waa mahadsan tahay. Fadlan buuqa aanu joojinno. Raalli noqda fadlan. Dhammaan dadka inay aamusaan aan rajaynaynaa, idinkoo mahadsan. Munaasabadda soo dhoweynta martida, dhammaan murashaxiinta iyo qof walba oo barnaamijkan ka soo qayb galay munaasabadda dabaaldegga guusha dacwadda badda, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkii hore arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Soo dhawaa, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar aan isdhegaysano. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen farxadeed, waa 12-ka Oktoobar. Meeshaana laguma kala maqna. Dagaal dheer ee dadka Soomaaliyeed oo dhan oo madaxdoodu ay hoggaaminaysa ay soo galeen ayaa guul ku soo dhammaaday. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha waarto. Waxaan rabnaa meeshan waxaa caawa loogu talagalay xafladdan oo sameeyey midowda murashaxiinta oo ugu talagalay in halkan lagu wada dabaaldego. Waxaa nagala soo qayb galo xafladda soo sharfay guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo aad og tihiin halganka doorashada dalka qaybta weyn ee libaaxa uu ka qaatay, iyo guddoomiyihii hore ee guddoomiyahaygii saaxiibkeen Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Caawa waa habeen weyn. Qof walba oo naga mid ah oo Soomaaliya jooga ama dalka dibaddiisa ku maqan ama Soomaalida xuduudaha ka maqan, intaba waxay ku faraxsan yihiin badda Soomaaliya u soo laabatay. Fadhiga waxaa nala jooga midowda murashaxiinta uu guddoomiyuhu ii sheegay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Mudane Abshir Axmed Abshir Bukhaari. Waxaan rabnaa marka inaan intaas ku soo dhoweyno xafladdan oo ugu talagalay midowda murashaxiinta. Waxaa loogu talagalay in xafladda loo dhammaado. Marka koowaad, dardaaranku wuxuu ahaa ay madaxdu noo sheegeen markii xafladda la qabanqaabinayey, Soomaaliya wada guulaysatay ee qofuna ma guulaysanin. Muxaafid iyo mucaarad dhammaanteen waa la wada guulaystay. Qodobka labaad, galabta markii go'aanka la gaaray, xoogaa waxaad mooddaa dad badan inay amba tegeen. Go'aanku horta wuxuu ahaa go'aan qaanuun, go'aan sharciyadeed. Hal saacna waaba la akhrinayay intiina dhegaysanaysay. Howl fudud oo qofka uu si fudud u fahmi karo qofka caadiga ah loogu talagalay ma ahayn. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa, kow, inay Kenya qaabkii ay sheegatay oo ay rabtay xuduudda in loo xadeeyo laga diiday. Macnaheedana waxay ahayd sidii Soomaaliya ay rabtay ayaa la oggolaaday. Labo, Kenya waxa ay ku dooday inay ammaankeeda darteed xuduudda sida ay iyadu ugu tala gashay u rabto, ayadana waa laga diiday. Saddex, Kenya waxay ku dooday kalluumaysatadeedu meelay soo maraan inaysan helaynin, arrintaasina arrin sharci ah inaysan ahayna loo sheegay, waa laga diiday. Sidoo kale Kenya waxay ku dooday xuduud hore u jirtay oo xuduud badeeda inay jirtay, ayadana waa laga diiday. Markii dambena maxkamaddu waxay xukuntay sidii ay Soomaaliya u rabtay arrinta. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay, madaxda muxaafidka iyo mucaaradkaba hambalyaan leenahay.
Midowda murashaxiinta wuxuu idin leeyahay soo dhowaada habeenkan ee xafladda iyo dabaaldegga 12-ka Oktoobar oo noqday habeenkii calanka Soomaaliyeed, ee noqday habeenkii badda Soomaaliyeed. Cid walba ee lagu dulmiyey oo dhibaato loogu geystana raalli ha ahaato. Wixii hadda ka hor dhacay ka mayro, caawa badda Soomaaliyeed waa la wada difaacay, kow ilaa dhammaad waa la wada difaacday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Waa mahadsan tahay, wasiir Cabdiraxmaan Odawaa. Hadda waxaan soo dhoweynayaa, fadlan si fiican ha loogu sacbiyo, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Fawziya waxay ka mid ahayd ashkhaastii dhowrka qof ahaa ee ka qayb qaatay difaacidda badda. Aadaa loo soo dhoweeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaasha, dhammaan haweenka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye sidii loo sheegay, caawa guul Soomaali gees ilaa gees intay kaga nooshay geeska Afrika iyo inta maqanba caawa lagu sugayey, lagu wada faraxsan yahay. Dhammaan intii ka soo shaqaysay kow ilaa imika waxay u tahay credit bay u tahay. Sharaftii Soomaaliyeed baynu soo celinay, waxaynu soo celinay magaceennii. Waxa inkastoo aynu iska dhibaataysannahay, inaynu ka guulaysanno Kenya maanta oo dowladdeennu ay ku guulaysato iyo shacbigeennu, waxa weeye Ilaahay u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in aanay ka dhalanin conflict ama dagaal ama dhibaato ayna dhex marta Kenya iyo innaga. Kenya waa dal aynu jaar nahay. Haddaan isyar, Kenya waa dal aynu jaar nahay, wax badan baa iskaga keen dhex soohan, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, ganacsadayaal badan baa ku nool. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay caqli keenaan iyo deganaan, innaguna inaynu dulqaad samayno, lagana shaqeeyo sidii wax hawshaa si nabadgelyaha ay ugu dhammaan lahayd. Mar kale hambal iyo dhammaan Soomaali meel kastoy joogto. Waa habeenkii calanka oo iyaduna waxay inoo noqotay mar labaad guul kale iyo maxay ahayd aynu weli hadhsanayno. Dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, laakiin insha Allah waa laga wada bixi doonaa. Mar kale hambalyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, wasiirad Fawziya. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dadka martida ah buuqa ha la yareeyo, khudbadaha madaxdiia soo socdaan. Marka annagoo ixtiraamayna wakhtiga iyo maanta oo maalin dabaaldega, waxaan codsanaynaa qof walba inuu khudbadaha si fiican u dhegaysto, wakhtiga uu qof walba soo huranay inuu ka faa'iidaysto. Mikrofoonka hadda waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, mudane Ridwaan Xirsi, murashax madaxweyne haddana ah. Soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قدوميها أقل كسر مدن عبد حاشي عبد الله، Guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha iyo murashaxiinta iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore aqalka sare iyo guddoomiyaheennii hore mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo marti sharafka xafladdan caawa ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa wakhtigu aad buu u kooban yahay. Waxa uun aynu xusaynaa munaasabad aad iyo aad u weyn oo min gees ilaa ka gees meel kasta oo Soomaaliya ay joogto farxad iyo raynrayn iyo gobonnimo runtii lagu soo dhoweeyey go'aanka maxkamaddu ay gaadhay. Waxay la tahay waa habeen taariikhiya weeye 12-ka Oktoobar. Horaa loo sheegay, golaha midowda musharaxiintu wuxuu go'aan ku gaadhay inaan xafladdan caawa iyo xuskan ay meel kasta oo Soomaaliya joogto ay runtii wada gaadhsiiso. Waxay runtii xus u tahay geyiga Soomaali ama qof kastoo Soomaali u nisbe sheegta. Waa guul runtii uu gaadhay weeye. Taariikhdii iyo heerarkay soo martay waxaa ka sheekayn doona dadka iga dambeeya, laakiin waxaan jecelahay inaan xuso waxaad sharaysataa jira. 2014-kii anigu waxaan ahaa deputy prime minister. Waa markii uu gaadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aanka ah in kiiska maxkamadda la geeyo. Annagu golaha wasiirada waxaanu ahayn garbuhu ku duulay baanu ahayn. Waxaan kaloo jecelay mudane halkan ka maqan caawa oo kaalin isaguna ku lahaa inaan xuso, waa prime ministerkii Cabdiweli Sheekh Axmed. Runtii waxay ahayd taariikh dheer. Madaxweynaha ayuu faylkaasi ag yaallay, isaga ayaa go'aan ka qaatay, isagaana ayaa meel walba geeyey. Baarlamaankuna waynu ogeyn roolkii uu lahaa ee ka horreeyey, isagana baarlamaankana ka mid baan ahaa. Laakiin waxaan jecelay tix yaroo kooban inaan runtii aan tiriyey oo markii go'aanku uu soo baxay ee aan dhegaysanay aniga iyo madaxda kale waaduu fadhinaye, tix yaroo ah markaa igu soo duushay baan rabaa inaan meesha aan ka tiriyo. Waxaan idhi: baddan kiiska galay ee beryahan beledka saameeyey, burburkii dalkaa laga dhaxliyo baylahdii timiye, baydkeennu goortuu dhisnaa cidima booyeyne, cidna may badheedhayn ilayn barisamaadkiiya, basanbaasku goortuu dhacaa layna beegsadaye, beelaha markaan noqonnay baa layna beegsadaye, baarlamaanku rool buu lahaa sheegan oo bilane, guushana inteedii badnayd bilowgii weeyaane, boqolaal kun baa soo burqaday oo soo bannaanbaxaye, baddeennii hantinay Faaraxow oo barwaaqo ahe, aan badinno, aan ducada beledka gaadhsiinno. Waa mahadsantiin.
Waxaan u malaynayaa raaligelin yaraan ka bixinaya mudane Fawziya, waa gabadha keliya ee murashax madaxweyne u taagan. Marka arrintaas waan ka tagay, raalli noqo. Khudbadaha weli waa ay noo sii socon doonaan. Qayb dambe oo gadaal oo yara caajsanaan arkaa, balka heesta si ay fadhiga uga yara kacaan. Kooxda Farxad soo dhowaada, heestii waddaniga ku soo dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay.
Taladii ku seegto sidaad moodaysa mahe war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Hadday taladii ku seegto sidaad moodaysa mahe war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sariida hadday ku warto hadduu siliciyo dhib galo samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sariida hadday ku warto hadduu siliciyo dhib galo samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. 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 Samoo ha ku soo dawee, salaan ha ku daaqdawee, sabuul mahee dhulkeenuye. Samoo ha ku soo dawee, salaan ha ku daaqdawee, sabuul mahee dhulkeenuye. Barwaaqa Ilaahna siiye ka soo saaro cuweeye war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Barwaaqa Ilaahna siiye ka soo saaro cuweeye war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sariida hadday ku warto hadduu siliciyo dhib galo samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sariida hadday ku warto hadduu siliciyo dhib galo samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaaliya Soomaali baale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hees wadani oo qiiro leh. Waxaa waaye waxaadna soo xusuusiseen xiliyadii wadaniyadda. Khudbadihii ayaan sii gali doonaa. Waxaan u wacayaa rugcadaa xildhibaan guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين.
Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, dhammaan mudanayaasha meesha joogaan iyo muwaadiniinta dhanba, iga guddooma salaan diiran oo qalbiga ka soo go'day. Caawa waxaa dadku waa badan yihiin, waxyaabaha la sheegayan waa badan yihiin. Oday 60 jir haddii microphone loo dhiiban hadalka kama dhammaado. Marka xoogaa iyo adkaysta haddaan idinka dheer. Yani caawa waxaa jirta laba munaasabood baa iskorfuushay. Waa munaasabadii calanka iyo guushan soo Soomaaliya u soo hoyatay. Haddii tan calanka aan ka bilowno, caawa calankeena Soomaaliyeed waxaa 67 jirsaday markii la aasaasay, oo Soomaaliya oo dhan meel ay joogtoba oo hal calan ay wadaagayso astaan u ah. Markaasaa ugu horreysay 1954-tii Oktoobar. Marka haddii oo dowladnimadeenna ay marmar aan kufayna kacayno, waxa weeyaan yaan nalala yaabin. Waxaa weeye dowlad modern ah, casri ah, dhisideedaba muddo ilaa 70 sano unbaan wadnaa. Haddii laga soo bilaabo 49-ka ilaa maanta waa 70 sano ayay taabanaysaa. Marka ummadaha kale oo 200, 300 gaaray yaan lagu daysan. Annaga weli waa gafayna, waa kufayna, waa kacayna, laakiin waxaan ku soconnaa dowladdii la dhisayay. Munaasabadda caawa tan labaad haddaan u gudubno, oo ah arrinta oo badda Soomaaliyeed ee arrintii ku saabsaneed, taariikh dheeray soo martay, taariikh dheeray soo martay. Waxaana aad u habboon in maaragtaa qof walba wuxuu soo galay ama hay'ad kasta markii dowladdii ay soo gashay kulligood waxbay hagaajiyeen. Haddaa ka soo bilaabo dowladdii kacaanka, shuruuc badan bay gudbisay haddii alla kuu rooya oo ku saabsan badda. Ka soo tag dowladihii ka dambeeyey, kulli waxbay soo qabteen. Xukuumadba xukuumaddii ka dambeysay, baarlamaan baarlamaankii ka dambeeyey, madaxweyne madaxweynihii ka dambeeyey ayaa dushooda ay ku soo dhisayeen haddii alla kuu rooyahay arrimaha ayaga ah. Arrimo badan oo aan la socda ayaa jirta, laakiin hadda kama gaaro. Waxaanse aan rabaa in maaragtaa aan yara taabto marxaladaha ay soo martay. Marxaladahaasi waxa ay ka soo bilaabataa, yani intaan la socdo, 2008-dii. 2008 waxay ka soo bilaabatay markii UNCLOS ka hor, ka hor waxaa weeyaan United Nation intii dowladda kacaanka ay jirtay waxaa la ansixiyey sharciga la yidhahdo UNCLOS. Sharcigaas wuxuu sheegayay 10 sano ayaa la siiyey dowladaha dambe inay soo samaystaan, qof alla qofki dowlad alla dowladdii leh geyi qaaradeed inay soo sheegaan wixii sahan ay soo sameeyaan oo farsamo ah iyo wixii oo shuruuc ahoo goboldhig loogu sameynayo. Annagu ma aanu lahayn, mashaakilaa jiray markaas, baarlamaanku waa kala qaybsanaa, dhibaataa jirtay. Maxaan leeyahay, baarlamaanka qaarna waxay dal ajnabi ay jireen, qaar intay joogeen, yacni xukuumadda gelabgelab ahayd kastoo yar. Waxaa xaafadda joogay oo markaa United Nation madax u ahaa nin la yidhahdo Walad Cabdallah. Walad Cabdallah ayaa warkaas soo gaaray oo markaa 10-kii sano waa dhammaanayaan, haddii 10-kaas sano aan laga gaarin baddaasi oo aan Soomaali ahaan u sheegan, waxay noqonaysaa meel caalamka dhan wuxuu rabo ka samayn karo oo ayna adiga khaas ku ahayn. Walad Cabdalla wuxuu la soo xiriiray xukuumaddii markaa jirtay, waa Allah yarxamu Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa malayn Cumar Axmed Cabdisalaam la yidhaahdo. Ayagaas waxaa daraasadiisa loo sameynaa, maxaa laga yeelaa, yaa sameynaya, ma la haynin. Marka ayaga waxay bixiyeen fasixi in maaragta la sameeyo dowlad loo raadsho. Walad Cabdalla wuxuu doortay Norway inay sameyso daraasadda ayada oo Western Africa oo dhan oo soo sameysay, majaalka u soo sameysay. Tii baa la sameeyey oo haddii lagu royahay farsamo, sahan farsamo iyo shuruucba laga soo saaray oo kundhig loo dhigay. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan war ku dheeraado. Way soo socotay xukuumadii ka dambeeyay, mid wax buu geystay, mid wax buu geystay, uu kordhay, waa ku soo dhiseen. Laakiin marka oo hadda caawa aan u joogno waxaa weeyaan turning point waxa yidhahdaa jiro meesha maaragta oo arrinta markay soo kululaatay oo laga qabtay, waxaa weeyaan xukuumaddii uu yani dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Marka saan u sheegay, qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin marka oo saxeexay arrinta la yidhaahdo proclamationka ama iclaan rasmi uu ka sameeyey oo xadidayo, yani sheeganayo geygeen intuu la egyahay, meesha uu joogo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo supporting document wixii marata oo kaalmaynayay inuu geeyo meeshii marata UNCLOS ku afsan geeyo, isagaa u sabab ahaa. Taasi waxaa weeyaan barlamaankii sideedaad, for example, Oo Cabdi Xaashi nagala joogay, dad kale suurtogal ah, waxay gaareen go'aan dhaxalgal ah. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku fariisiyey go'aanka sideedaad buu ku fariisiyey. Kan baarlamaanka sagaalaadna maxaa waye, wadatashi wanaagsan baa ka jiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha xiriir fiicana ka socday oo arrintan ku saabsan. Labada arrimood oo aan Xasan Sheekh ku ammaanayo oo aan ugu mahad celinayo intaan shaqada isla haynay waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, koow, markii asaga la door, ani hortiisaa la doortay, laakiin markii asaga la doortay waxaan ku heshiinay in ani adiga laba siyaasi aan nahay, haddaan iskhilaafno dhegta shacbiga aan ka ilaalino, khilaafkeen dhexdeen la ahaato, qol aan isku xirino, aan isu fiiqno, laakiin yuusan dhaafin. Taas waa iga yeelay, alxamdulilah. Waxa weeyaan 4tii sana aan isla joognay ma dhicin, bannaanka uma soo bixin. Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qabanqaabinaynay, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United Nationka afar qof baa la socotay. Waa aniga, waa Xasan Sheekh, Cali Balcad nin la yidhaahdo oo markaa chief of waxa ahaa, chief of cabinet uu ahaa Xasan, iyo gabadha Muna oo iyadan markaa meesha noogu timid. Adiga kabacdi dadka waa soo kordheen, waa soo kordheen, Allah yarxamu. Waxaa kusoo galay Injineer Saalixi iyo dad kale kusoo darsamay badan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa kala socotay, isheeg, Madam Fawziya. Adigoo dadku waa soo kobceen, laakiin ilaa la geynayo Kenya waxay noo haysatay, Ilaahay waa noo sakhirayo. Marar qaarkood waxa weeyaan daayaro geeda ka soo degay noo moodaysa, laakiin inay waxba qabsan karin, laakiin waa ku sirantay. Waxaa indhaha u furmay oo keliya markii meesha la geeyey. Istaraatiijiyada oo meeshkaasi oo aan ku heshinin madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo annaka guddiga joogtada waxay ahayd shan tallaabo istaraatiijiya ayaan degsanay. Raqam waaxid, horta inaan raadsanno daraasaadkii laga sameeyey oo ay dowladda Norway ay samaysay, United Nationka haye. Raqam itniin, in daraasadaas keligeed aanan aaminin oo aan second opinion, fikrad kale aan raadsanno. Fikrad kalea la keenay, waa la fiirshay, waxa inay sax tahay, inay marta UNCLOS waafaqsan tahay jiidimaha aan samaynayno. Labay ahayd. Saddex, in la geeyo, inaan geyno guddiga, aan geyno marta dacwaddii aan gudbino, proclamation sameeyo, yani waa si rasmi ah proclamation, iclaan rasmi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meesha ay geyigeeda uu ku egyahay, sida uu yahay, ilaa aakhirihi, iyo magdhowyada oo marta ay raacayso. Raqam talaata, in aan midayno yani ra'yiga dadweynaha, kan xukuumadda, kan baarlamaanka, inuu mid noqdo, marta aan loo kala magiciiseyn. Waxay ka mid ah istaraatiijiyada, iyo in lacagtii oo la raadsho qawaaniinta xataa lagu fulin lahaa. Arrinta yani si fiican bay noogu martay, alxamdulilah, wada shaqeyn bay ku imaaday. Marka guusha waxay u soo hooyatay shacbiga Soomaaliya, cid gooni u leh male. Haddii oo yani marar qaarkood hadalla aan dhadhahno waa iska jira, laakiin nuxurkeeda aanan garanayn. Caawa aan fasiro bal dal muxuu yahay magacii macnihiisa. Dal markaad tidhaahdo dhul keliya maaha. Dal wuxuu ka kooban yahay geyi, shacbi, wax alla wixii nooloo ku jira oo xuduudkooda la yaqaan, ama ha noqoto dhir, ha noqoto dhagax, ha noqdo haddii dad ha noqdaan, wax dhan meesha ku jira, dhaqaaqil kasta ama daaba, kula daabi, yani kulamaa daba fi lard oo ku jira xuduudkaasi waxaa la yidhahdaa dal. Marka waxaana lagu qabsaday waxay ahayd geyiga ahaa. Geyiga iyo dalkan yaa iska leh? Waxaa iska leh shacbi. Marka guush hadday soo hooyatay, waxaa iskale shacbigii dalka iska lahaabaa iskale. Saa daraaddeed inta kale mahadsanida la dhaha, laakiin guusha waxaa iska leh shacbigii, si kale loo leexleexan. Waa hadalku waa badan yahay, laakiin waa soo gaabinaa. Waxa weeyaan hadda dardaarta waxay tahay, meel kastoo Soomaaliya ay joogto, ha ahaada muwaadiniinta oo Jamhuuriyadda Federaalka ahaadaan, ha ahaadaan dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo daafaha adduunyada kala degan, ha noqoto kuwa darisku, meel kastaba waxa weeyaan in guushan la gaaray si tawaaduc ah aan u qaabilno, aan marata fanfaan iyo kibir kibir iyo aan lagu samaynin. Tawaaduca waa lasoo guush waa soo hoyatay, ha lahanto, aan ka fakarno sideebaan mustaqbalka u hanan doonaa, dabaddeen u ilaashan doonaa, una hanan karnaa oo aan ugu samayn karnaa daraasado badan. Taasi waa iga dardaaran haddii la yidhaahdo oo aan u baahannahay inaan kulligeen aan ilaalino. Waxaa igu dambeyntii aan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye guusha Soomaaliya, waxaan leeyahay wax Soomaaliya amniga u soo hoyda Waa amniga Kenya, waa amniga Etoobiya, waa amniga gobolka oo dhan. Dhaqaalaha u soo hoyda Soomaaliya waa dhaqaalo ay anfacayso dhammaan gobolka East Africa oo dhan. Nabadda iyo amniga kulligiisa waxa weeyaan waa mid wadaag ah weeyaan. Saa daraaddeed ha loo fahmo waxaan soo hoyday waa amni, waa dhaqaale, waa magaciisi haddii nabad u soo hoyatay Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Insha Allah warkayga meeshaan kusoo koob, waa lagaga dambeeya. Marka hadalka waa gaabina. Bad la gatayna ma jirtaa, beena ahayd, been been ay ahayd. Waxaa waye baddii waa taas meeshaday taallaa, dadka lagu barbagaamay baday gateen balaa balaa kulligood ka kacdhaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, professore, oo ka soo sheekeeyey halka ay soo martay dacwadda badda iyo ilaa ay soo dhammaatay iyo marxaladihii lasoo maray iyo dadkii looga mahadcelin lahaa. Dabcan waxaan u malaynayaa taariikh socoto waaye, marka in la qoray u baahan tahay intuu hadlahay oo bugaag laga sameeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa la iisoo sheegay guddiga qabanqaabada qaybta dambe hadhow cashaa jirta, marka markii xafladda ay noo dhammaato fadlan dadka martida ha joogaan, casho ayaa markaas la bixin doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashax madaxweyne. Soo dhawaaw.
Guulaysta, guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, iyo asxaabta kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo asxaabta kale musharaxiinta, waa in salaamayaa, iyo shacabka Soomaaliyiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, cawada waa cawad dabaaldeg loo dagaaldegayo guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis meel kasta uu joogo, midka ku nool jamhuuriyadda iyo midka aan ku noolayn jamhuuriyadda intaba. Guushaasna waxaa dhammaanteen ay tahay inaan si midnimo ah ugu dabaaldegno, maadaama xaqiijinta guushaas xukuumad, shacab iyo dowlad intaba ay ka qayb galeen sidii loo gaari lahaa. Guushaas waxaa wax ku leh oo kaalin ka qaatay dad Soomaaliyeed ee America markaas joogay oo isxilqaamay. Waxaan xasuustaa gabadha keyska dacwada gacanta ku haysay xooggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan agu mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way la fadhiisatay, waxay tidhi, "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kadisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kadis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garramayso waa inaa wax walba og tahay. Marka waxay tidhi, "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa aa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi, "Muuna, ay dhegayso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi, "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto."
Laa text message isku dirnaan la helayn, walaa email isku dirnaan la helayn, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helayn. Wax haba yaraatee waxaan ku ashuur garaynahaa idhi inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin. Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno, oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisa aan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixyada caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raaca marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oon khabiir ku ahayn sharciga badda, laakiin at least 8 sanaa sharci darsahay, waxuga gara kara uun. Takiskana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go'aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdallo wada socda yaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, wakhtiga dhammaanayo, haddaanan MOU-gaas la gelina baddayni ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaalaadaa soo celiyey. Jawaari waa ogyahay. MOU-gii baarlamaankii sideedaad oo diiday oo sida qaladkaa ku diiday, baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari madaxda ka ayaa soo celiyey, sababtoo waa loo baahday, waana midka maanta loo baxsaday oo dacwada base u ahaa. Halka saac ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go'aanka ridaysay, waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu dara, xataa midda hadda joogto oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay, sababtoo ah pressure badanaa lagu saaray inuu dacwada soo celiyo oo wadahadal bannaankaa la galo, laakiin muusan yeelin. Xukuumadihii iska dambeeyey oo ra-iisul wasaare Kheyre ka joogo iyo ra-iisul wasaare hadda ninka joogo Roble iyo asagoo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankiiba, qof ku dhiirato soo celisa ma jirin. Taas naftooda waxay ku mahadsan yihiin inay kaalintaas ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ninkii ku dhiiraday dacwada inuu geeyo. Waxa aan Xasan Sheekh ku ammaana waxaa ka mid ah EEZ-keenna, EEZ-ka economic zone-keenna proclamation ma lahayn. Markii aan ka dacwoono kalluumaysiga sharci darrada, waxaana la dhihi jiray EEZ-kiina declared ma ah, kama diiwaan gashana United Nationka. Asagaa diiwaan geliyey. Shirkii London yaan kala shaqaynayey, xafiiskiisaa markaas la taliyo u ahaa, EEZ-ka lagu soo daray. Madaxweyne, waxaan idhi bahalkan amaa ku gubata, annagaa hortaa ku gubane, war ka leexow dhahay. Dadka Soomaaliyeed wixii ku jiro waa la sameynaa. Inuu ku dhiiraday aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa. Guushaan marka guul la wada leeyahay waaye, hadday tahay dowladdii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Laakiin annaga dowladdeenni hal waxay dheer tahay masabidka iyo beenta. Annagii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid guusha waxaa ka wada keenay, laakiin masabidkaa dadka dheernahay. Saas daraaddeed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga waxaa la mid ahay ambiyada guri dhisan oo kale oo hal mutuleel, hal maxaa la yidhahdaa bahalka labinada, waxaa la yidhahdaa buluketi, hal buluketi uu ka maqan yahay. Aniga buluketiga ahuu dhahay. Marka wuxuu dhahay: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray, u dhahay, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan taam yeelo, inaan bilaabo ma dhihin. Adduunka sifiga ilbaxana wuxuu ku dhisan yahay maamulba maamulkii ka horreeyey inuu appreciate gareeyo, uu ka mahad celiyo guushii uu gaaro oo noo wax ku dul dhiso. Taasaa adduunka ilbaxa yaqaanaa. Diintaana xaniifkan nabigeennani taasay taqaanaa. Ciddii kaa horreysay waxay qabatay si adiga taada loo Appreciate gareeyo inaa adigana midii kaa horreysay aa appreciate gareyso. Waa dhaqanka suuban. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, warniyo 12 sanaa lagu haaraamaye, see ku adkaysatay? Waxaa markasta fiirinaya marka aniga been abuurka ifkiyaa la yidhaahdaa. Meeshaanaan kusoo gabagabeynaya qisada Sayidina Caaisha ku dhacday. Waa la wada socotiin, laakiin waa ina xasuusinaya. Iyadoo safar la yahayey, xoogaa inta bannaanka aaday, reer safarkiina uu degay, nabigana la socda calayhi salaatu wasalaam, ay gees u baxday. Ay waxay aaday inay soo xaajaysato bannaanka, iyadii haween kale. Markii soo noqotay iyo waxaa isku aaday safarkii inuu dhaqaaqi rabo, kuul ay laheed oo xoogaa yaro qaali ahayd oo Umu Salama ay kasoo daysatay ama kasoo isticaaraysatay ama kasoo tabalcaaraysatay yay weysay. Meeshii ku noqotay. Marka safarkii markay soo noqotayna waa tegey. Marka waxay istiri, intaad lugay lahayd meeshaada sug, waa lagugu soo noqonaa. Nin saxaabada ka mid oo Safwaan la yidhaahdo oo socda yaa ku yimidoo sii qaaday. Markuu arkay inay tahay Umulmu'miniin Caaisha, ninkaasna nabiga calayhi salatu slam inta badan wuu reebi jiray si uu safarka wuxuu ka soo tago oo usoo aruuriyo. Markuu qaaday, munaafiqiintii maxaa ku taqaanaa oo ay safarkii ka daba tagtay, Cabdullahi ibnu Salool nin la yidhaahdo, Ibnu Ibrahim Saloola, wuxuu yidhi, wallaahi Caaisha iyo ninkan Safwaan waa kala xaajo guteen. Dacayaddii uu faafiyey, Madiina oo dhan ay qabsatay. Caaisha ma oga, way xanuunsatay, safarkii ku daalaneed ayadaa ka sheekeynaya, Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Way xanuunsatay, gurigeeda iska tagtay. Ma oga marka waxa laga sheegaya iyo suuqa dacay taalla oo dhan ma oga, laakiin magaaladii dhan aa suuqii wixii aa la kala wadaa oo leeyahay saasaa dhacday, ma aragtay, saas ma yeeshay. Saxaabada xataa qaar waaweynaa badda galay oo ku darsoomay. Bas maalinay waxay israaceen haween kale ayagoo bannaan kusoo qabaysanaya. Markii xanuunka ay ka kacday, gabadhii la socotay aa xoogaa yaro turanturootay. Markaasay tiri, gacanta qabatay, markaasay tiri, bi'sa wiilkeeda, ma xasuusta magaciisii, bi'sa mas ya ha Mastax, bi'sa Mastaxay tiri, balaayaa ku dhacdo Mastax, wiilkeedii waaye. Markaasay tiri, maxaa ka rabtaa nin Beder xaadire? Ma wiilka Beder oo dagaalkii Beder oo xaadire, waxaas inuu kaa faafiyo ma maqal miyaa tiri. Caaisha markaasay naxday oo ma waxaasaa laiga sheegay? Haa. Oo nebiga ma ogyahay? Haa, waa ogyahay. Oo aabbahay Abuubakar ma ogyahay? Waa ogyahay. Oo magaalada ma laga ogyahay? Waa laga ogyahay tiri. Marka xogaa yar waxay ka shakisay markay xanuunsantahay nabiga alayhi salatu salaam mar walba oo u soo galo madaxu u salaaxi jiray, waa u naxariisan jiray, xoogaa kama arag, waa iska agmaraa, wuxuu leeyahay see tahay bes. Qalaway kusoo tiri nabiga inay xoogaa yar madax salaaxi ay ka weysay. Bas guriga hooyadeed, aabbaheed aadii hooyadeed sidii haweenka lagu yaqaanay. Gurigii markay tagtay ee aabbaheed tiri, aabbo, waxaan maxaa iga qariseen? Abubakar waayadee, Abubakara dhala Caaisha waa ogtii. Hooye, waxaan maxaa laiga qariyey? Way naxeen labadoodiiba, way iska oysay. Adiga markii bil la maraa, waxyigiina waa degaa, waxyigii waa degaa nabiga alay, waxyigii waa ku degaa nabiga intaas, laakiin arrimaha Caaisha lagama hadlayo. Suuqiina wuxuu u socdaa si aan caadiyayn. Nabiga markii dambe wuxuu u wacay Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu wacay Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi, wax xumaana Caaisha ma ku ogtihiin? Markaas le, maya yaa Rasuul Allah, waxba kuma ogin. Caliyaa marka wuxuu yidhi, jaariyadda weydii, gabadha jaariyadda ah. Gabadhiiyo weydiiyey nabiga, wax xumaana weliga kuma argay tiri Caaisha, haba yaraatee. Marka nabiga waa soo baxay, guriga aabaheeda uga daba yimid, hadalow dhahay. Marka wuxuu yidhi, Caaishay, haddii aad dembiga samaysana Ilahay u toobakeen, haddii aada samayninna waxyigaa ku beri yeeli doono. Caaisha way naxda. Marka aabbeed Abubakar tiri, aab u jawaab. Maxaa ugu jawaabaa u dhahay. Hooyaday tiri, u jawaab. Maxaa ugu jawaabay tiri nabiga. Hadalay tiri. Marka waxay tiri, haddaan dhaho waxaan ma samaynin iga rumaysamaysiinay tiri, haddaa idhaahdo waa sameeyane yah iga rumaysamaysaan ay tiri, kaastaana rumaysateen, sababtoo ah labalabaaba la geliyo warkii mogta. Ciddaada marka waxay weysay wax ka jir lama arka warkaanay garab istaag. Xoogaa markii la joogay nabigii waa la qabtay sidii waxyiga usoo degi jiray tiri. Qisada Bukhaariga ku warinaysaa, dhiidkii sidii lagu yaqaanay qur-aankii aa kusoo degay, aayadihii ifkigoo taqaaniina toddobada aa soo degay, aa la beri yeelay. Abubakara marka wuxuu yidhi, Caaisha istaag ee nebiga raaligeli, u mahad celi, u mahad celi, ha ka yaabinay tiri, Ilaah u mahad celinay tiri, bari yeelay.
Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro. Weliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahda, war waxaa ninkaa kama suuroobaan, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay murashax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si qurux.
Qof walbana intuu rabaa iska gooya caawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madax iyo shacabba, Ilaahay ayaa mahadle oo nagu simay habeenkan caawa ah. Waa habeen kulmiyey laba farxadood oo ah habeen maalintii calankeenna iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa raynrayn iyo riyaaq kulligeen ugu dabaaldegayno guusha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaahdii ahayd samraa sadkiisa hela. Waa habeen uu sharfan yahay Soomaaliga nool iyo Allaha u naxariistee mid ka dhintay. Waa habeen uu hanti ka maqnayd helay Soomaaliga jooga iyo mid ka dhalan doona berri. Waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta oo si wada jir ah looga midho dhaliyo. Waa guushii Soomaaliyeed oo si wada jir ah looga midho dhaliyey. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka geysatay gacan weyn ama gacan yar ka gungaaridda guusha caawa, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay intii mootanna Allaha u naxariistee, inta noolna dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad gudateen waajibkiinna. Cidda loo hambalyaynayo ama loo mahad celinayo caawa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin dhab ah oo fasiraad ka bixinaysa dunta qofka Soomaaliga ah iyo sida aan ummad ahaan ugu ad adagnahay xaqiijinta xuquuqdeenna. Waa inaan dhammaanteen isugu hambalyaynaa guushan taariikhiga ah oo ah guul la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Hase yeeshee intiinni caawa maxkamadda go'aankeeda dhegaysanaysay, shaqadu waa bilow. Dabaalde keliya inooma yaallo, waxaana sugayaa tacab aan nasasho lahayn iyo halgan aan dhayalsi lahayn. Waxaa nala gudboon si aan guushan ugu beddelno ficil oo dalkeenna ugu hagno guulo ka sii waaweyn tan caawa iyo kuwo kaleba, Inaan la nimaadno bisayl siyaasi ah, is-aqbal bulsho iyo hirgelinta dhismaha nidaam dawli ah oo ku filan inuu hanto dalkeenna berri iyo baddii caawa inoo soo noqotayba. Laakiin waa inaan runta isu sheegno, waxaa hubaal ah sida aan hadda ku soconno inaanan ku xaqiijin karin kamiro dhalinta guusha iyo kuwo kale midnaba haddii aan dalkan doorashadiisa la dedejin si aanay dowladnimadiisu mar kale ugu dhicin god ama dalluun dheer. Waa run qaran ahaan inaan isku filnaan karno. Waa run dad ahaan iyo khayraad ahaanba inaan isku filnaan karno. Waa run waxaan nahay kuwa haddii ay dadaalaan mustaqbalka dhow lagu soo hiran karo. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaan guushan awgeed gacmaha isku qabsanno, xaqiijinnana inaanu dalkeennu mar dambe dib u dhac aanay ku dhicin. Waa habeen farxadeed oo aanu u xafladaynayno calankeenna iyo baddeenna. Baddeennu milkiilayaal uma baahna ka qatan khayraadkeeda. Baddeennu waxay u baahan tahay milkiilayaal ku intifcaada oo hiigsata ummadaha ay la tartamayso. Waxaan shaki iiga jirin inaan guulaysan karno ummad ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba haddii aan la nimaadno hadaf midaysan, ujeeddo hagaagsan iyo hayaan hiigsigiisa laga siman yahay, taasoo ku taagan hoggaabin dhab ah. Maadaama caawa ay tahay habeen muhiim ah, taariikhdana ku qormi doonta, waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa tagtada iyo taariikhda wax ka barta. Waxaan rajaynayaa inaan ka ilaalino dalkeenna dib u dhac dambe. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha midowdo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan shaki la idin gelinin. Caawa dacwadii go'aanka ka soo baxay waxa uu ahaa guul weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay guulaysteen. Macnaheedu ma aha marka inaan isdhiganno, laakiin caawa ay shaqa noo bilaabatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, murashax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre. Qeybihii dambe ee khudbadaha ayaaynu ku guda jirnaa, innagoo doonayna inaan xafladda sida ugu macquulsan wakhtiga usoo koobno, maadaama madaxda ay jadwallo kale leeyihiin. Waxaa hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senator ah, rugcadaa ah, aad loogu yaqaano ka shaqaynta midnimada Soomaaliya, ragga farakutiriska ah ee da'diisa ee siyaasadda hadda noo harayna uu ku jiro. Marka soo dhawaa, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, dadweynaha sharafta leh ee halka isugu yimid, dhammaantiin waad salaamantiin. Caawa laba dareen baan qabaa. Dareen waa mid farxadeed oon aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aanka cadaaladda ee ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ICJ, oo ah Kolkii horeba innagu waxaynu raadinaynay oo gaarhii ma jirin, baddeenna ayay ahayd inaan xaq u leenahay sidii loo sheegay. Wararkii tirada badnaa ee la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin maxkamaddii ay caddaysay wixii aynu xaqa u leenahay. Taasi kolkaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba u soo hoyatay. Waa guul la wada leeyahay ee ayna cid gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhaxaysa. Dareenka kaleen qabaa waxa weeye, waxaa ina saaran oo yaalla jaabtarka toddobaad 1947-dii ayaad mooddaa halkaynu joognay inay taagan tahay, oo ahayd wakhti trustship Soomaaliya la gelinayo oo kolkaa ay isku haystaan dalal waagaa adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo dowladdii Talyaaniga oo halka gumaysanaysay, mid walibana ay rabtay in trustshipka loo dhiibo hoggaamintaa Soomaaliya. Waxaan isleeyahay amay maanta u eg tahay iyada oo jaabtarkaasi ina saaran yahay, hadda aan ka maqlaayo idaacadaha AU-da oo leh ha la ii dhiibo, iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay oo macquul ma aha. Waxaan isleeyahay ma waxaa laynoo wadaa in trustship layna geliyo. Arrintaasina waxay ku timid oon qabaa oon caawa hortiinna ka leeyahay waa innaga liidnimadeenna, xumaanteenna, dadnimo la'aanteenna. 30 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa oo aynu taagannahay inaynu intaa garan weyno, midoobi weyno, hal ahaan weyno, dalkeennii iyo dadkeennii isu keeni weyno. Waxa weeye waxaan ka xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed wax badan, wax badan, wax badan ayay inoo sheegeen oo aynaan marna waxaabad mooddaa malaha ma dhegaysanno. Waa laynoo qaadayaa heesaha, heesihii haddaan maqlayna ee fiicnaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Fanaaniintana waxaan leeyahay heesaha aad qaadaysaan ee waddaniga ah noo sheega qofkii sameeyey. Waa xuquuq oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waa dhinteen, aynu xusno cid walba. Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli, sababtoo waxaan ka mid ahaa dadkii qabay inuu heshiis uuna shaqo ku lahayn galay oo badda ah. Baarlamaankii sideedaan ku jirayna waxaan qabaa hal shay oo fiican buu ahaa waxaanu samaynay. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa magaca la siiyey waxaa la odhan jiray dhaxal dhowr, dhaxal dhowr oo micnihiisu ahaa bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed doortay ka timaado, saddexdaa cid ka hadli kartay ma jirto. Intaasoo horta ahaa go'aankii aanu gaadhnay waagaas. Marka waxaan leeyahay icafi oo waxaan ma aha keligay, waxay ahaayeen xubno badan baanu ahayn Oo halkaa taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, war halka aynu joogno aan aragno oo ha noqoto inaynu samayno, horta aan dooranno madaxweyne arrintaasi dareenkiisu ay ku jirto, ina hoggaamiya, isku keen keena, isu keen oo aynaan noqonin trusteeshipka laynala maagan yahay inaynu ka badbaadno. Arrintaasaan ku soo gebagabaynaya. Raalli iga ahaada, aad iyo aad raalli iga ahaada. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Fadlan fadlan, qaybihii dambaan maraynaa. Laba khudbad ayaa noo hartay oo madaxweynayaashii hore ah, laakiinse hees wadani ah oo dhulkaygoo la dhaho ayaan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada Farax Dabuur.
Waa mahadsan guddoomiye Cabdi Xaashi. Heestan ereyada waxaa iskale Abwaan Shube. Waana thank you.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay. Sidii ubadkan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaaye. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay. Sidii ubadkan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaaye. Barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay. Dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihi jalleeca marqura kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeryahay. Dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihi jalleeca marqura kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaa shayna Guriyo midhaha dhuumanka dhadhamiye kuma dhowrsan karo dhowrka dibadeede. Dhudhiga cuntada laga helaa shila loo digine. Balxa subagaadha iyo gaduudhayla iyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanka dhadhamiye kuma dhowrsan karo dhowrka dibadeede. Dhexdiisa ku noolaanaya dhalinta waxaan baranayaa dhaqamadoodii. Sharafkeenna wixii dhuminaya dhaafaleeyahay. Bisa dhaqanka dheliga ka jira dhidibadu taaga. Dhexdiisa ku noolaanaya dhalinta waxaan baranayaa dhaqamadoodii. Sharafkeenna wixii dhuminaya dhaafaleeyahay. Bisa dhaqanka dheliga ka jira dhidibadu taaga. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu afkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulatii tayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayga iyo waa sidaa iga dhammaanayne. Dhexmadeenna sugaanta iyo dhaabagii gabaga. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu afkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fanaaniinta kooxda Farxad Abuur oo qayb weyn barnaamijka maanta ka ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Wax yaraanu hadalka joojinno fadlan. Madaxdii aan hadda wacaynaa, khudbaddii laba khudbadaa noo hartay. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda meesha fadhida oo maanta o dhan la wada tiriyey ayaan ayaguna aniguna salaanteyda ku bilaabayaa. Aad iyo aad ayaanan muxuu ahaay aan ugu mahad celinayaa intii hadashay. Hadalladii xikmadda lahaa ee qurxoonaayoo dhan waa la yidhi. Waxaan rabaa caawa sida loo wada tilmaamay laba munaasabadood oo waaweyn oo isdul saaran waayo. Maalintii calanka waxaan u malaynayaa maalin aad iyo aad u macno badan inay tahay oo aad iyo aad u weyn. Maalinta kalena waa maalintaas la sheegay oo maanta oo dhan ilaa duurkii wixii ka dambeeyey saacadda qof walba ay eegaysay oo ay lahayd meeqa saac, meeqa saac waaye, meeqa saac waaye. Waa dhegaysanay, go'aankiina waa la sheegay. Sida saaxiibadii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay u sheegeen, guusha caawa Soomaaliya u soo hoyatay waa ka weyn tahay wax loo nisbayn karo qof hebelaa iska lahaa iyo hebelaa keenay iyo hebelaa waxeeyey iyo waa ka weyn tahay. Sidoo kale cawada maxkamadda horteeda go'aankii maxkamaddana waa lagu caddeeyey Soomaaliya mar ay dhulkaasi raalli ka baddaasi raalli ka ahayd inay baxdo inaanay jirin. Waqti kasta iyo zaman kasta duruufihiisuu lahaa, yacni qawaaciddiisuu lahaa, xeerarkiisuu lahaa. Adduunyadu waa issii rogrogaysa, waa issii badbedelaysay. Mas-uuliyiintii dalkay joogto maalin walba intii ninkii markaa joogay meeshii ugaga habboonayd ayuu waa jirtaa in macluumaadku ay nagu koobnaayeen, waa jirtaa in fahamka iyo ogaalka iyo aqoonteenna ku saabsan arrimaha badda inay yarayd. Waxaasoo dhan waxay keenayeen in la istuhumo iyo in la isriixriixa iyo way keenayeen. Laakiin caawa maxkamadda go'aankeedii markii lagu dhawaaqayey iyo madaxdii mas-uuliyiintii halkan ka hadashoo dhan waxay caddeeyeen, go'aanka maxkamaddan lagu caddeeyey, mar ay Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii maxaanku idhahdaye ee dowladda deriska saaxiibkeena ay sheeganaysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin. Go'aankii maxkamadda ee caawa la akhriyay ayay ka mid ahayd. Intii kale oo muxuu ahaay saaxiibadeen ay caawa halkan ka hadashana taariikhdeedii waa la wada sheegay. Waxa wax ugu muhiimsan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahdaa mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo xaalku waa saas, meeshaas saas maraysaa, waxaasaa soo kordhay, caqabadaasaa jirta, wanaaggaasaa jiro. Meelaha qaarkood intaas oo ku saabsan xiriirinta iyo wax la socodsiinta ayaa laga gaabiyaan dhihi karaa, laakiin meel ma jirin. Waxaan rabaa sidii madaxdii mas-uuliyiinta iga horreysay ay ugu mahad celiyeen inaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii maxaanku yidhahday Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu joogay, xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen, ilaa muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey, intaba badda arrimaheeda mugay timaado wax fiican ayay ka soo qabteen. Bulukeetiyadaas la isu soo saarsaaray ayaana caawa aqalkii oo dhammaystiran oo ku yimiday. Wixii noo dhimanna way dhammaan doonaan insha Allah Ilaahay idinkiisa. Sida hadda waaye aragnimada aan u yeelannay oo midnimadeennu inay waxaa ka mid a maalan, waxaan rabaa horta intaan isku inaan si fiican halkan aan u xuso, aqoonta badda waa nagu yarayd. Dad badan oo Soomaali ah oo xeerarka badda iyo xeerarka caalamiga ay yaqaano maanaan helin.
Oo haddana practice gareeyey oo soo galay oo shaqooyin soo qabtay heer caalami ah. Sidaas daraaddeed gabadha looyaradda noo ahayd Muna Sharmaan iyo Allah u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi, oo aan dhihi kara anugu kolleyba intii aan joogan ogaan lahay aqoonta Saalixi, injineer laho Soomaaliyeed ma la kulmin aniga. Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin lama kulmin. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Saalixi nin wuxuu ahaa yacnii arrintan cawo iyo casir murugada iyo walwalka iyo culayska ay ku haysa aan la qiyaasi karin. Ilaa maalintii uu dhimanayana waa ku jiray kiiska, waa u taagnaa. Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraaban leena. Gabadheenna Muna Sharmaan, Doctores Muna Sharmaan, ayadoo oo United Nationka u shaqayso oo magaalada New York joogta oo maxaan ku rahdaa mishaar aan caadi ahayn qaadata oo New York ku nool oo degan oo ku dhaqan, ayaan dhahnay waxaana inay guulaystaan ma rabtaa mashruucan Soomaaliya dhulka heshaa lagaama xiga adiga. New York ka soo tagtay, Xamaray timiday, waxay bilowday inay horta na fahamsiiso waxaan waxa ay yihiin. Guddoomiye Jawaari iyo guddiga joogtada oo hadda ka hadlayay intay hor tagtay ay waxaan ay waxay ka samaysay presentation. Baarlamaankii berigaa joogay sidoo kale u samaysay. Bulshadii rayidka ahayd ee magaalada joogtay inta laisu keenay yaa sidoo kale ay haddana u sharaxday. Annaga marka waxaan nasiib ku lahayn oo madaxdii naga horreysay anuga nasiib badnayn, fahamkii iyo wacyigii dadka ee ku saabsan arrintaas ayaa kor loo soo qaaday. Marka dadku waa arkeen, waa ku baraarugeen in aanan waddo khalada wixii aan lagu wadin. Marka culaysyo badan oo aad u badan nagama qabsan, laakiin haddana saas ay tahay waad ogtihiin dacwadda mugaan geyna inala yiri dacwaddan waxaa loo geeyey Kenya dhulka in loo xalaaleeyo oo la yidhaahdo maxkamadaa u xukuntay. Ma ogiye muxuu ahay, waa nalaga xukumayaa, waaba ognahayba, waaba ka dhacnayba. Marka waxaasoo dhan ayaga ay jiraan, haddana haddaan leen lahayn baarlamaan iyo xukuumad iyo maxaan ku rahaa dhammaan looma kala harin, waa la isgarab istaagay, waa wadnay. Muna riskiyo badanay u gashay arrintaas daraaddeed, safarro ay gashay, meelo ay tegaysay, aad iyo aad ayay khatar ugu bareertay. Ma aha kayska Soomaaliya iyo Kenya bas ma gelin, kayska Soomaaliya iyo Yamanay gashay Muna. Wafdi ay ka mid ahayd oo wasiirkeenna arrimaha dibadda berigaa joogay, wasiirka maaliyadda maanta jooga Beyl hogaaminayay, ayaa tageen Sanca oo dowladda la soo fadhiisteen. Nasiib darro muddo ka bacdi ayadoo shir labaad, shir saddexaad Yamanna loo ballansan yahay, Yamana muxuu ahay dhibaata ka dhacday, ma ayan sii socon muxuu ahay wixii annagii Kenya waa sida caawa loo akrinayay, intaasoo shiraa laga galay, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda in lagu abaal mariyo maxaan ku rahay gabadhaas. Iyo anigu shaqaale dowlaan ahay, dowladdaa u shaqaynayay, madaxda iga horreysay siday ahaayeen, wasiiradu siday ahaayeen, dad mas-uuliyaad qowsaaro dan la raaciyaan ahayn, dantiina la raaciyaan daba joognay. Laakiin qofaan mas-uuliyadda loo dooran, qofaan shaqaalo rayida ahayn oo dowladda shaqaalaheeda diiwaan gashan aan ahayn, qof haysto nolol fiican iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ee inta soo laalaabay yiri maya, cadkan badda ee Soomaaliya si aan loo dhicin ama aanu u baxsanin ayaan u taagnaanayaa. Waxaan filayaa ammaan mas-uuliyiinteennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaay ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo Allah u naxariistee Injineer Saalixiba ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtiga aan joogay intii ila shaqayso dhan waa mahadsan yihiin, intii iga horreysay ee hawshaan soo gashayna sida halkan looga sheegaba waa mahadsan yihiin, laanna meeshay keenaan un baan ka sii wadnon annaga wax sii dul saarnay. Intii naga dambaysay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hore loo sii wado. Madaxweynaha wax badan oon ku kala ra'yi duwanahaa jiro Madaxweyne Farmaajo, laakiin qadiyaddan waa ku ammaanaa, waan uga mahad celinaa. Waxaa soo haray cawada oon rabaa warkayga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u malaynayaa caawa beej dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabaya u malaynaa.
Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa, waa Soomaali, waa taasa, waa lagaa dhaqay waana lagu xoreeyey. Haddii arrintaas wax kaala maqneed, waxay la maqneed inaad keentaa lagaa rabaa. Cudurdaarkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Cawade horta cudurdaarkaa laga qaaday. Wallahi kiiskan badda balaayadan qoortana loo guliyo, balaayada aan haysato mooyaane meel hebel aan gaari lahayn. Waa sugaynaa caawa, guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa, isaguna waa mahadsan yahay. Intii kaleo dadaalkan soo gasho dhanna waa mahadsan tahay. Soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaksi uu maxaan ku rahaa sheegto waa ka weyn tahay. Qof waa dhihi karaa aniga intaasaan aan meeshaasaan ka qayb qaatay, maalintaasaan waxaas ka qayb qaatay, sidaasaan sameeyey, qof waa dhihi karaa, laakiin guushaan weyn oo timiday qof ma sheegan karo. Waxaan u malaynayaa waa la sheeganaya haddii la yidhaha qof iiga habboonoo sheega lahay ma jirto. Anigana inaan sheegto oo aan dhaho anaa iskale ma rabo. Waa iga weyn tahay, waa iga culus tahay, waa iga miisaan weyn tahay. Soomaali oo dhan fiiri, ma aha Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka ku nool. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Arrintan qowmiyadda Soomaaliga la yidhaahdo meel kastoo ay ku nooshahay, qowmiyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ma aha, qowmiyadda Soomaaliga ah ee 100% muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ayaa guushaan iska leh. Kuwa dhalan doona ee hadda kabacdi iman doonaa iska leh. Magaceennay wadataa. Caawo dhan kayska markii la akhrinayo waa dhegaysanayseen, maxaan ku idhahdaa, Sri Lanka iyo maxaan ku idhahdaa iyo Myanmar iyo Bangladesh iyo in lasoo xiganayo magacyadooda lagu soo celcelinayay, leanna kaysas horeo lagu guulaysto dhacayay ahayd. Soomaaliyana sidaasoo kale ayaa mararka kaysas noocaan laisku dacweeyo mar walba loo soo qaadan doonaa oo la sheegi doonaa. Marka mar kasta oo magaceena la sheego, annagu intaan noolnahay iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba, magacaas la sheegay guulaa la socotee, guuldarra lama socoto. Marka wax lagu faano, lagu farxo, lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan idiin rajaynaa. Waxaa soo hartay hal walaxaa noo dhiman. Waa guulaysanay, guushii meel yaraa nooga baddi, waa guusheedii, waa soo hananay, waa soo xeraynay, meelaan soo dhignay. Wixii yaryaroo ka dhidhimanoo wada xaajood iyo wada hadal iyo xaqiijin iyo ah inta mustaqbalka imaanaysa, meel maanta laga qalluuci kara ma joogto. E sii naashnaashidna intii mustaqbalka la kulantaa sii naashnaashi doonta haddii ala yidhaha. Maxaa noo dhiman? Dalkii Soomaaliya doorashaa ka dhacday, doorasho nabadaha ka dhacday, baarlamaan cusub, madaxweyne cusub, xukuumad cusub ayaa dalkii timiday. Layskuma dilin, layskuma qabqabsan, layslama sheegan, laysagama raaracsan. Intaasaa noo dhiman oo noo bilaabatay oo senataradii lasoo doortay caawa ay halkan nala fadhiyaan. Inta dhiman iyo xildhibaanada mustaqbalka soo socdana qaar badan oo ka mid ah ii muuqmuuqdaba halkan iiga muuqda. Marka madaxweyneyaashii soo socdana sidoo kale meeshaanay fadhiyaan caawa, ayagana dadkaanay dhex fadhiyaan. Marka guusha inaan intaas xaqiijinno ayaan sugaynaa. Inta kale o dhan waa fiicannahay dhammaan. Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, dhibka iyo culayska Soomaaliyasana Allah ka qaado, dadka Soomaaliyeedna ha u guntadaana inay iska qaadaan iyaga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, khudbadda qiimaha leh oo aad halkan ka soo jeedisay. Haddana waxaan u wacayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaaw.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynihii hore, Guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan martida sharafta leh, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaaniinta ma iloobin. Intaas kadib, fursad weyne ii taa caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga iyo qaayaha badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ay isugu hambalaynayaan laba munaasabadood oo labaduba qaali ah. Midda koowaad waa maalintii calanka, midda labaadna waa xukunkii maxkamadda adduunka ee ku aadaneed arrimaha badda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana uga mahad celinaynaa guushaan, isagaa keenay, isagaa hoggaamiyey, dadka Soomaaliyeedna isagaa ilaaliyey. Rabbiyo waa mahadsantaha. Intaas kadib, waxaan u malaynaa badda qayladooda waa badnaa, sida saaxiibkii ay soo fiirinaa waxuu sheegi doonaa isleeyahay. Badda qayladooda waa badneed, Madaxweyne Xasan aana sheego fahamkeedaa yaray. Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii, sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dood ah hadalladeenna. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaa u malaynaa xoogaa yar waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo Madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddi aan bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeenna waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadannay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay, lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda shabaabaa nala jooga. War waxaan dhahnay annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go'aanka asaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha: "Madaxweynu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikira, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra-isul wasaaraha warkiisa yeel. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa umalaynaa. Waxaa idhi ra-isul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi: "Cumaroo, maxaa iga qarisa arrintan?" Wuxuu dhaha: "Niyo, waxaan mooday inaa og tahay." See ku ogaanaa? Markiiba qaylaa cirka isku darsantay, baddiyay gateene, baddiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray. Astaqfirullah. Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaanna waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasanaa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwoodeen iyagoo qaylina ay soo waceen. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, taas xaggaas aan uga gudbaynaa. Waa soo dhaweynaynaa go'aanka maxkamadda. Halkaas waxaan ka garanaynaa sharcigu sida u fiican yahay. Soomaaliya iyo Kenya maanta ma tartami karaan, laakiin sharcigu nin xoog le iyo nimaan xoog leyn kalama yaqaano. Waxaa nagala rabo waxa waaye dad sharciyadeed inaan naqano. Marka sidaasaan dowlad ku naqon karnaa oo macno ku samayn karnaa.
Dalkan mushkiladiisu waa sharcigoon la ixtiraamaynin. Waxa ugu horeeya sharciga duminayana waa madaxda. Shacabka Soomaalida waa dad fiican, dowladnimada jecel, diyaar waa inayna hoggaansamaan, laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa madaxda dalka. Marka waxaan rabnaa in dad sharci aan naqanno. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku ammaano Madaxweyne Xasan tillaabada asaga iyo xukuumaddiisii go'aanka ay ka qaateen maxkamadda inay geeyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale Madaxweyne Farmaajo ku adkaysiga oo ku adkaystay in maxay ahaato arrintu maxkamadda ay ku dhammaato, asagana waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa sidaa si lamida Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi iyo looyaradda Muna inaan ku ammaano dadaalkii sharci ee ay sameeyeen ee keenay guusha maanta aan u taaganna. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Saalixi, aniga ma baranin, laakiin runtii nin qiimo badan inuu ahaayaa lay sheegay. Qof aan jecelahay inaan arko ahaay, anoo la ballansanaana Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Intaas markaan ka gudbo, guushan waa guul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna haddaad taariikhdooda fiiriso, garab waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala khataraha laga soo badbaaday oo midda hadda ugu dambaysa ay tahay badda, Ilaaha looga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo, bad iyo dhul iyo cir ma ilaali karno iyo dadka joogaba haddaanan dowladnimada xoojin. Waxaa noogala baahan yahaa marka inaan dowladnimada xoojinno. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay heshiis ummadeed. Heshiis ummadeedna waxay u baahan yahay in la dhowro. Maxkamadda adduunka dadka hadda garsoorka ka ahay, waxaa umaleynaa hal ninoo Soomaaliya ku jira, soo saas maha? Laakiin waxay gaareen dadkan reer galbeedka waxa ay ka shaqeynayaan inay run ka sheegaan. Ma u malaynaya hadda waxay noogu xishaan maanta inaan leenahay, laakiin qof walba wuxuu ilaalinayaa professionkiisa. Waxaa nagala rabaa sidaas si lamida inaan gaarno oo qofka shaqada loo dhiibay siday taa uga soo dhalaalo. Marka aad fiiriso ummadaha horuu marana waxa ay ku dhisan yihiin waa intaas. Annagoo muslimiina, annagoo ahala, annagoo qaraabo ah, in aan maalin walba isku tumanno, ballanta aan ilaali weyno, dowladnimada aan ilaali weyno, qofka garabka u baahan aan garab istaagi weyno, arrintaasu arrin fiican ma ah. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu soo baxo waxyaabaha u ahay horudhaca waxaa ka mid ah carabtii Quraysh ee magaalada Maka deganeed waxay ku heshiiyeen qofkii dulman inay garab istaagaan, qofka daalimkaana inay celiyaan. Taasna waxay keentay inay u diyaarisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khaatamul ambiyaa ah oo furqaanka loo soo diray in la soo saaro. Waxyaabaha Ilaahay ka difaacay reer Mako waa badnaayeen, laakiin waxyaabaha aada loo xasuusta waxaa ka mid ah asxaabulfiil. Asxaabulfiil. Marka aan u jeesanno dowladnimada inaan xoojinno, inaan garab istaagno dadka u baahan garabka, in la garab istaago, aan wada istaagno sharciga inaan ilaalino, taasaan ku gaari karnaa guusha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dalkan wuxuu leeyahay siyaasad soo jireen ah oo xilliyadii dambe socotay oo ah afartii sanaba in lays doorto. Xalka keliya oo dalkan loo haayo waxa waaye 4 sano markay dhammaato doorasho in la galo. Hadda already sanada la dhaafay, soo ma? Waa dhaqan aan fiicnayn, waa dhaqan aan fiicnayn. Kormiyaa u qaada? Ha, okay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Sanad ma aha, bil ma aha, maalin ma aha, saacad. Hadda wixii ka dambeeya in la wada ogyahay saacadda doorashada 4 sano soo socota ay dhacaysa in la ogyahay la rabo. Kaas muxuu keenaa? Wuxuu keenaa kalsooni, wuxuu keenaa deganaasho.
Wuxuu keenayaa dadku si nadiifa inay u tartamaan. Yaa sheegi kara maanta maalin doorashadu dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa la soo saaray, hadday iska joogaan ka warrama iyadoon waxba la dooraninba oo sanadku noo dhammaado. Wax saxa ma aha. Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas. Inaan ilaali weyno nidaamka yar ee noo qoran annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegayay 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla. In lagu kaalmeeyo oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso waxay keenaya gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga kaliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badanoo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino. Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarmaa, annagoo u jeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimaddeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirino lama rabo. Dalkan wuxuu ku socda waa nidaam, nidaamkiisana waxaa asaas u ah doorashooyinka 4ta sana oo mar la qabanayo. Waa la soo dhaafay, gadaal uma fiirinayna. Hadda waxaan leenahay hadda ha la dedejiyo, ha loo qabto si wanaagsan oo cadaalada. Dadka Soomaaliyeedna maanta baahi waxay u qabaan inay arkaan madax cusub oo kalsooni ay siiyeen oo ay soo doorteen oo ay ka sugaan inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Marka waa la soo dhaafay, wax walba waa soo aragnay. 30kii sanoo lasoo dhaafay, 20kii sanoo ka horreysay, 10kii sanoo ka sii horreysay, khibraddeena dowladnimo waa intaas. Sida guddoomiye Cabdi Xaashe u sheegay, waa yartaa dowladnimada inta aan ka naqaano, laakiin waa inaan hore u soconnaa, kuwa naga dambeeya hore u socda. Markaan hoos u sheekaysanayno inaan dad caqli badan ahaan sheegnaa, laakiin caqligu wuxuu ku imaanayaa caqliga jamaaciga, caqliga wadajirka, caqliga dowladda dhisaya, caqliga ummadda isu keenaya, kaasaa caqli ah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noo dhiman qeyb yar barnaamijka, marka heesta calanka way noo dambeyn doontaa, laakiin waxaan ugu soo biiray fanaan da'yar oo hees wadani ah noo qaadi doono, Dayax Dal Nuurshe. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan madaxda qaranka, madaxweynayaashii hore ee waddanka, ra-iisul wasaaraha qaranka, ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka, dhammaan musharaxiinta, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, shacabka halkan ku sugan, maamooyinka sharafta badan ee hooyooyinka ee camala, wariyayaasha iyo tviyada heer qaran iyo heer caalami halkan ku sugan, fanaaniinta oo aan ka mid ahay, dhammaan DJ-yada. Waa ku faraxsanahay halkan inaan ka soo qayb galo, sharafeyna ii tahay. Waana aniga iyo fanaaniinta halkan ku sugan wax aan dheernahay fanaaniinta kale oon ku faani doono inaan madaxdii dhammeed oo qaranka horteeda ka heesno. Waa insha Allah waxaan la qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, oon qaadi doonaa hees aan ku fakeray inuu halkan ku wanaagsan yahay oo maslaxana uu yahay maslaxii ugu horreeyey ee lagu soo qaaday, lagu qaadi doono uu yahay, oo wadaniya, oo aan jecelahay inaad dhammaantiin wada garan doontaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Naftaydu yee markaan uurka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu yee markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nacawdiisa udugale kii igu waqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nacawdiisa udugale kii igu waqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaalshoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Alla inaan ku adeego cadowka ilaalshoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Nin kasta kaa ordee ka abaaldhacee addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Nin kasta kaa ordee ka abaaldhacee addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Anfacaaga inuu cunay sowma oga, biyaha kuun baxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaaga inuu cunay sowma oga, biyaha kuun baxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawowayna tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawowayna tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Baxseed ku uursamaata arligaygo, irbadkaa ma ridi karo aqoon yari bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo reerkaba aqalkan ka helayo. Alla udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo reerkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadda aado cajashu ii timaadana ilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Haddaan dibadda aado cajashu ii timaadana ilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axdi kuugu maraya arligaygo. Nin kasta ka ordee ka abaaldhacee Siga la jira sowmoga horta sowmoga. Nin kasta kaa ordee ka baaldhacee addoonsiga la jira sowmoga horta sowmoga. Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadaa, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga waxay ku ambaqaadaa, sowma oga oontaada inay tahay, sowma oga. Ablooga harinaad tahay, sowma oga dhaxalawowayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Ablooga harinaad tahay, sowma oga dhaxalawowayna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Baxseed ku uursamaata arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yari bulshadana ku eedo.
Thank you. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fanaan Dayax Dal Nuurshe. Waxaan mikrofoonka dib ugu soo celinayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo fariin yar ka tagay khudbaddiisii si uu u dhammaystiro. Kadib waxaa noogu xi doontaa heesta calanka oo aanu casheyn doonaa, kadibna waanu kala tagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, mar kale idinku soo noqday. Waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh, Wasaare Khayre iyo murashaxiinta dhammaan iyo akhyaarta kulli waa idin salaamay. Hal nuqdoo muhiima ayaan ka tegey. Arrintaasna waxa waaye, waxaa la yidhaha laba dhaxal isugu haysata maxay isu jiraan lama yidhaah. Walaalaheenna Kenya waa dad wanaagsan, waa deris fiican. 30kii sanoo lasoo dhaafayna dadkeenna waxay la garab taagnaayeen walaalnimo iyo soo dhoweyn, waana ku mahadsan yihiin. Dad gara waayana ma nihin, waa garannaa arrintaas. Ilaahana deris naga dhigay, waana ahaanaynaa. Qadiyadda baddana maadaama ay maxkamad tagtay, waa fiicneed in maxkamadda ka hor la xalliyo oo heshiis laga gaaro. Markii maxkamad la tagana, maxkamaddu waa inuu xukun ridaa, waa inuu lagu kala baxaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waa ku mahadsan tihiin dadaalkiinni iyo garab joogga dadka Soomaalida garab joogteen. Deris fiicanaad tihiin, laakiin haddana maxkamadda hadday go'aan gaartay, waxaan aaminsanahay uu yahay midka xaqa ahay oo maxay ahaato wanaagsanay. Intaasaan rabo fariintaas dadka Soomaaliyeed inay og yihiin inay deris fiican yihiin inaan ka muujiyo halkan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tiirsadaye hadba kiina